Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u magacaabay Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuudsade inuu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaa maanta u magacaabay Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuudsade inuu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada. Intuu ka mid ahaa la taliyaasheeda, wuxuu Doctor Fuudsade muujiyey inuu yahay shakhsi hufan oo daacadnimo iyo howlkarnimo ay u dheer tahay, waxaana Alla uga baryaa inuu xilka culus u fududeeya, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale u mahad celiyey agaasimihii hore ee madaxtooyada Marwa Doctoresa Aamine Siciid Cali oo ku tilmaamay inay tahay qof wakhti badan gelisay u adeegista dadka dalka iyo dadka. Doctor Fuudsade ayaa noqonaya agaasimihii saddexaad ee loo magacaabo agaasimaha madaxtooyada tan iyo markii uu Madaxweyne Farmaajo qabtay xilka madaxtinimada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in midnimada ay ka horeyso xalinta dhibaatooyinka dalka ka jira kadib munaasabad uu maanta Muqdisho kaga qayb galay. Axmed Maxamed Ibraahim haynoo faahfaahiyo.
Xilli maanta ay ku aastaysan tahay 76 sano guuridii ka soo wareegatay aas-aaska ururka dhallinyarada Soomaalida ee SYL ayaa munaasabad kooban oo lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhallinyarada Soomaaliyeed ayuu ugu hambaliyey munaasabadda 15-ka Mey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona markii dambe kula taliyey inay qayb ka qaataan horumarinta dalkooda iyo dadkooda.
1960-kii ayaan xor noqonay, calankaasaan qaadanay. Maxaa la yidhaha xorriyadaas? Xorriyad siyaasadeed inay sii furfurmaanay ahayd. Tii lafsideedii aan qaadanay oo 1960-kii aan qaadanay ayaa 1990-kii aan weynay. Waysmada la weynay waa soo dhacdhacaysa, maalin walba meelay kasoo degaysa, maalin walba qaray kasoo degaysa, maalin walba jarjaray kasoo ilaa maalin dambe ay dhulka timid waa la waayay. Dad Soomaali ah yaa mar walba hanqabay oo hanqaltaagay oo rabay wax wanaagsan, dowladnimo wanaagsan, sharaf, karaamo, xorriyad, mustaqbal wanaagsan. Intaa ayaa u taagnaay oo maxaan ku idhahdaa ku haminaya oo mar walba daba jooga. Haddana maanaan gaarin wixii aan rabnay, maanaan gaarin wixii aan rabnay bas maahane, yacni wax badan oo kamida maanaan gaarin. Calankaas buluuga xidigta shanta gees inaan gaarnay waa guul. Jamhuuriyad taagan aan helno, kabacdi aan go'aan gaarina. Walaalihii naga maqnaa horta ma noo baahan yihiin? Annaga ugu baahana mis doonanaa mase walaalo isbarbar deganaan ahaana meeshoodaan ku dhaafnaa? Mas'alo kale oo ayadana ka doodideeda iyo waqtigeeda u baahan waay, laakiin middaan waaye oon ku dhex noolnahay, oon ku dhex rafaadsannahay, oo wax nooga maqan yihiin, oo maalin walba qarax nagu haysto, oo maxaan ku idhahdaa duruufaha dhaqaale ay nagu haystaan. Waa middaan, waa middaan midda karaamo jabka nagu haysto, waa middaan midda magacyada xunxun oo dhan oo dadka cadowga oonu naxariisanayn ay nagu dhejiyeen inoo yaalaan. Argagixiso waaye, burcadbadeed waaye, qabiil qabiilay isku haystaan, dowlad ma dhisan karaan, waa curyaameen, ma tasha karaan, ha loo taliyo. Yani waxyaabo badan oo wada dhib badan oo aan macno badan lahayn oo qurux badan inaan yeelan, waxaasina annaga iska saari karno.
Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ayaa isna dhankiisa tilmaamay in Soomaaliya aysan xor ahayn mar haddii ay mar waliba lagu taageerayo qarashaad, wax walibana laga caawinayo, balse waxaa loo baahan yahay buu yidhi in laysku tashado.
Xor ma noqon karno haddii aniga mushaarkayga oo xildhibaankaagii ah aan ka sugayno ajnabi. Xor ma noqon karno haddii marka aan u baahno howl yar inaan qabsanno aan hay'ad iyo ajnabi mataqaana aan soo baryayno. Xor ma noqon karno iskuul marka aan rabno inaan dhisanno oo soo saara ubad dhallinyaro oo leh caqli iyo culture iyo dhaqan wanaagsan, Soomaalinimo, islaamnimo ku dhisan, inaan mataqaana ajnabigii shalay halkaan nala joogay aan weydiisano, weli dhaqaalo weydiisano. Xor ma nihin weli. Aniga aragtidaasaan aaminsana. Xorriyadeenna annaga oo dhaqaale ahaan xor ah, military ahaan xor ah, fikirkeenna aan aaminsannahay aan isku dhaqayno ayaan aaminsanahay inay xorriyadda ku imaanayso. Laakiin fikir meel kale nool kaga keenay iyo dimuqraadiyad nooca laga yaabo Soomaaliya inay mataqaana wajihi karto aan ahayn oo dibadda laga keenay ayaa maalin walbana dhex wareega. Sidaa darteed aniga waxaan aaminsanahay nooc walba oo SYL loo aas-aasay oo baahi Soomaaliyeed oo markaas jirtay weli way taagan tahay. Waxaanse u baahannahay in la xalliyo nabadgelyada iyo horumarka. Waxaa ka shaqayn kara dhallinyarada. Aan u diyaargarowno dad capacity leh oo tayadii loogu talagalay leh oo aqoontii loogu talagalay leh ayaa waxa ay samayn karaan, ay wax awoodi karaan, qaaraan isku darsan karaan, aragti isku darsan karaan, waxa ka hadlaysan u qumi kara oo markaa mataqaana xallin kara. Waa xallin karnaa insha Allah.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya kolonyo ka tirsan ciidamada AMISOM oo lagu weeraray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wariyeenna Axmed Abuukar Sabri ayaan ka wareysan arrintan.
Habeen wanaagsan, Canshuur. Gelinkii dambe ee maanta ciidamo ka tirsan AMISOM iyo sidoo kale kuwa Al-Shabaab waxaa dagaal kooban uu ku dhex maray deegaanka Cabdowdibile oo ka tirsan degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellaha Hoose.
Dagaalka waxa uu yimid kadib markii ciidamo ka tirsan AMISOM kulanyo ay la socdeen oo ku wajahnaa deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose kana yimid dhanka magaalada Muqdisho ee qarax miino uu ku haleelay deegaankaas Cabdowdibile. Qaraxaas kadib xubno ka tirsan Shabaab ayaa soo dagaal tagay. AMISOM iyo xubnaha Shabaabka ka tirsanaana inta dagaalkooda uu socday waxaa hubka ay isweydaarsanayeen laga maqlayay Afgooye iyo tuulooyinka ku dhow dhow, maadaama dagaalka uu ahaa mid ay isku adeegsadeen hubka culus oo noocyadiisa kala duwan, iyadoo ay xusid mudan tahay qoryaha fudud in la maqlayay. Qaraxaas dad goobjoogayaal ah oo wararkii ugu dambeeyey nala soo wadaagay waxa ay ii sheegeen in qaraxa miinada ee AMISOM loogu talagalay uu ku gubtay hal gaari oo ka mid ahaa kulanyada AMISOM ay markaasi la socdeen, sidoo kalena ay arkayeen dadka deegaanku sida ay noo xaqiijiyeen laba askari oo ka tirsan AMISOM oo dagaalka ku dhaawacmay. Khasaare labada dhinac ah in ay arkayeen oo Shabaab iyo AMISOM bay dadka deegaanku inoo sheegeen, balse waxa ay xaqiijiyeen keliya khasaaraha AMISOM oo ah in laba askari dagaalkaas ay ku dhaawacantay oo koobnaa, iyo sidoo kale askar kale oo iyaduna la socotay kulanyada kulan ka mid ahaa ama gaari ka mid ahaa oo markaasi ku gubtay qaraxa oo askartii saarnayd guud ahaanba ay markaasi ku baaba'een. Dhaawacyo fara badan oo Shabaabka xaggooda ay daldalanayeen dadka deegaanku waa ay noo xaqiijiyeen, balse dhimasho dhinaca Shabaabka ah waa ay ka gaabsadeen dadka deegaanku inay markaasi inoo xaqiijiyaan.
Goobta marka dirirtu ay ka dhacday hadda waa sidee?
Xaaladdu waa ay degan tahay. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa goor sii horeysay oo afurka kadib la ii sheegay inay gaareen oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay markaasi ka sameeyeen. Waxaa xusid mudan, Cabdulaahi, in ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar ee dhankooda ay maalmahan dambe howlgallo wada furis ah ka wadeen wadada dheer ee xiriirisa Afgooye iyo sidoo kale magaalada Marka oo xarun goboleed u ah Shabeellaha Hoose, taasoo wax ka badan 8 sannadood go'doon u ahayd arrimo kala duwan, hadday ahaan lahaayeen dagaal beeleedyo iyo sidoo kale Al-Shabaab iyo dowladda dhankoodaba.
Shil gaari oo ay dad ku dhinteen ayaa ka dhacay gobolka Bari ee Puntland. Cumar Maxamed Soomane haynoo faahfaahiye warkan.
Ugu yaraan saddex ruux ayaa lagu soo warramayaa in ay geeriyoodeen, 11 kalena ay ku dhaawacmeen shil gaadiid oo ka dhacay laamiga dheer ee u dhexeeya magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho ee gobolka Bari, gaar ahaan nawaaxiga degmada Carmo oo ka tirsan gobolkaasi. Qof soo arkay goobta shilka uu ka dhacay ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in shilkaasi uu ka dhashay kadib markii baska nooca rakaabka qaada oo ka yimid magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland, islamarkaana uu ku sii jeeday magaalada Garowe, ay isku dhaceen gaari booyid ah oo kuwa biyaha dhaamiya. Labada gaari oo burbur xoog leh uu soo gaaray islamarkaana shilkaasi ka dhashay ayaa inta la xaqiijiya waxaa la sheegay in saddex ruux ay ku dhaawacmeen, halka 11 qof oo kalena la sheegay in qaarkood ay dhaawacyo halis ay qabaan. Dadka ku dhaawacmay shilka ayaa markiiba loola cararay cisbitaalka degmada Carmo ee gobolka Bari, halkaasoo iminka lagu daweynayo oo dhakhaatiirtu ay la daaladhacayeen sidii ay dadka ugu boogadhayi lahaayeen. Shilka noocana ayaa ku soo noqnoqonayay maalmihii ugu dambeeyey laamiga dheer ee xiriiriya magaalooyinka waaweyn ee Puntland, iyadoo weliba xilligan ay u dheer tahay roobabka guga oo meelaha qaar burbur xoogan oo laamiga ka mida uu geystay.
Ciidamada guutada 14-ka Oktoobar ayaa howlgallo ka sameynaya wadooyinka ay Al-Shabaab miinooyinka geliyeen, kuwaas oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Cali Cilmi Salaad haynoo sii dheeray.
Guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka ayaa howlgallo ballaaran ka fuliyey wadada isku xirta magaalooyinka Marka, Nambar 50, Laanta Buure iyo Muuri oo aan la marin muddooyinkii u dambeeyey. Ujeedka howlgalladan ayaa ah furitaanka wadadaasi oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku aaseen miinooyin, taas oo keentay in wadadaas isticmaalkeeda uu yaraado. Inta ay ciidamadu ku jireen howlgalladaasi ayaa waxaa la sheegay in lagu soo saaray dhowr miino oo ay Al-Shabaab ay wadada ku aaseen. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdi Axmed, oo horkacayay ciidamadaas ayaa warbaahinta ciidamada qalabka sida u sheegay in wadadaas isku xirta Markay iyo Afgooye ilaa iyo Muqdisho howlgallo ay horay ugu sameeyeen ay ku guulaysteen, haatanna ay nadiif tahay, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay si nabad ah ugu safri karaan. Qorshaha socda ayaa.